Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaanna waa Tubta Wararka. Waxaa eegeynaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, hogaamiyaha ama horjoogaha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa lasoo warinayaa in dhaawaca halis ah ay gaarsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda. Dagaal culus ayaa dhacay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka u dhexeeyey. Yuusuf Kaba ku Tukade ayaana la warinayaa in halkaasi jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyadii uu hogaaminayay, isagiina lagu dhaawacay. Xogta aanu helayno ee ina soo gaaraysa ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo cashar iyo taariikh aysan kasoo kaban doonin loogu dhigay Biyo Cadde. Waxaa eegeynaa khasaaraha iyo sidoo kale jabka culus ee gaaray maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay wararkii ugu dambeeyay iyo howlgallada guud ee dalka ka soconaya maamul goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab oo lagu naafiyey deegaano hoostaga ayaa soo qaadan doona. Muuqaalkan la garay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa halka loo yaqaano Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ka mid ah afarta tuulo, ayaa lasoo warinayaa in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab jab culus lagu gaarsiiyey halkaasi. Gaari ay wateen oo ay saarnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa lagu dul harqiyey ama lagu dul daadiyey fuustooyin qaraxyo ah. Qaarkoodna nolosha ayaa lagu qaqabtay, qaarkoodna ciidamadii dib u xoreynta deegaanka ayaa la dagaalamay oo cashar lama ilaabaan ayaa halkaasi loogu dhigay kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Biyo Cadde waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus uu ka dhacay oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Kooxdii khawaarijta ahayd Al-Shabaabna halkaasi waxa ay ku noqotay dabcan maleeshiyadii waxa ay noqdeen kuwa dhaawacma, kuwa dhinta iyo sidoo kale kuwa nolosha lagu qabtay oo lasoo qafaashay, islamarkaasina gacanta usoo galay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawiisleyda. Gaari ay wateen oo lagu sheegay home inuu yahay ama gaariga BLka ay dadku ay raacaan, dadka qaarkiina xogta sidaanu ku helayno waxa ay ku sheegayaan gaariga inuu nuuc kale ahaa. Waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab lagu bartilmaameedsaday, halkaasina lagu dilay maleeshiyaad aad u tiro badan oo sodomeeye kor u dhaafaya. Waa lagu naafiyey dagaalkii Biyo Cadde ka dhacay. Dhinaca kale xogtu waxay sheegaysaa in dagaal kale oo ka dhacay agagaarka Masaajid Cali Gaduud in Yuusuf Ciise Kaba ku Tukaday, horjoogaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellaha Dhexe, in halkaasi lagu dhaawacay oo dhaawac halis uu soo gaaray. Iminkana xaaladiisu ay tahay khatar oo dhinaca ay ula carareen Aadan Yabaal, halkaasina lagu dabiibayo iminka oo xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Waxaa la siinayaa dawooyin dhacay iyo sidoo kale dawooyin expired ah oo in muddo ah kooxdu ay siday, sidoo kale ay keymaha la gelin jirtay oo qofkii kasoo dhaawacmaba ay u isticmaali jirtay. Dawooyinkaasna waxaa la sheegay qaarkood inay yihiin kuwa maandooriye ah oo dabcan qofka lagu suuxinayo, kuwo kalena daawooyinka ay isticmaalaan aad ayaa looga deeriyay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba si kasta oo ay ahaato, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, horjoogaha Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellaha Dhexe, iminka waxaa la warinayaa inuu sakaraad yahay, xaaladiisa caafimaadna aad ayaa looga deerinayaa. Waxaana la tilmaamay ninkan in waayihii lasoo dhaafayba uu aad u hogaaminayay maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa in badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bal wixii kusoo kordha waa eegi doonaa, wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Markaana geesta kale haddaan eegno dagaal culus oo ka dhacay deegaano hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in maanta ciidamada xaqudirirka deegaanka oo qaaday howlgallo culus ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaas oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada Macawiisleyda oo dagaal adag la galay Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii jebiyey, waxayna la wareegeen deegaanada kale ah Cali Candhoole iyo sidoo kale Baraag Sheekh Cabdulaahi oo in ka badan 40 kilomitir u jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda iyo tan kale ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay ka wada hadleen dagaalkaas, waxayna sheegeen in uu xooganaa dagaalku, hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayay. 2 saacadood kadibna kooxdii la jebiyey oo dagaalku uu socday, maleeshiyadkii Al-Shabaabna halkaasi cashir lama ilaabaana loogu dhigay.
Waxaa weerarka uu ahaa mid qorsheysan oo si gaar ah ciidanka xaquudirirka deegaanka ay u qorsheeyeen, isla markaasina ay ku beegsadeen deegaanka Cali Candhoole oo u ahayd saldhig talis maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhulka hoodka ah ku yaala. Sidaasi ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta afka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen qoraalkooda in ciidamadu ay la wareegeen guud ahaan fariisimihii kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud ku yaala. Dagaal socday in ka badan 2 saacadood ayay si buuxda gacanta ugu dhigeen halgamayaasha deegaanka dhammaan fadhiyadii khawaarijta ee weerarka lagu ekeeyey, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay ama lagu daabacay afka warbaahinta ciidamada qalabka sida. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada macawiisleyda u weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa hoodka deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dileen ilaa iyo 4 xubnood kana soo furteen hubkii ay wateen. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay halka lagu dagaalamay iyaga oo cagta mariyey saldhig iyo xarumo kale oo ay khawaarijta ku lahayd halkaasi. Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo qorsheynaya in ay dib ugu laabtaan deegaanadii ugu dambeeyey ee ay dib uga soo baxeen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aad u adag, waxaana dowladda dhexe ay wadaa abaabul ay ku dooneyso in ay uga hortagto culayska ee Al-Shabaab soo saartay deegaanada ku yaala dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal ku eegi doonaa. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markii la isbarbar dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaano, dadku waxay leeyihiin iyo khubarada amnigaba inay aad u dhiiran yihiin ciidamada deegaanka oo iyagu ay bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab, iyaguna ay duulaan ay yihiin oo ay beegsanayaan fariisimo, sidoo kalena ay dilayaan maleeshiyaad tirabeel ah oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waa adag tahay ayay leeyihiin khubarada amniga in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar tagaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo difaac ku jira. Waxaa aragnay oo daawanay wixii ka dhacay Wargaadhi, wixii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud, wixii ka dhacay Afarta Tuulo, wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Aboorey iyo deegaano kale oo ku yaala Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Al-Shabaab keliya waxa ay u baahan yihiin in dagaal lala galo oo la weerar tago, laakiin uma baahna in difaac laga galo, oo waa koox argagixiso ah oo manaxyaal ah oo keliya u soo jeestay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Aragtidaa nala wadaag daawade, muuqaalka la garay sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.